Faahfaahin dheeraad ayaa waxay ka soo baxaysaa qarax geystay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac, qaraxaasoo sababay laba baabuur oo laga soo buuxiyo walxaha qarxa oo lagu qarxiyey afaafka hore ee saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Xalane ee magaalada Muqdisho. Sida warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo dirtay wariyahayga Farxiye Maxamuud Yuusuf.
Qaraxani ayaa ka dhacay nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo uuna qaraxaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadkii rayidka ahaa iyo askartii ka agdhowaa goobta uu qaraxaasi ka dhacay. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane, oo soo gaaray halka uu qaraxa ka dhacay ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hortageen qaraxaasi.
Halkan waa goobtii qaraxa uu ka dhacay, waa iridda hore ee Madiina Gate weeyaan. Ma sheegi karo khasaaraha ka dhashay goobtan. Qaraxuna qarax xooggan buu ahaa, laba qarax oo isla socota bay ahaayeen. Khasaaraha ugu badan uu geystayna waa burbur hantiyadeed weeyaan, waayo guryihii ku xeernaa ee eeriyada ahaabaa burburay. Dhaawacna wuu jiraa, dhimashana way jirtaa, laakiin ayagoo tirakoom rasmi ah ayaan soo gudbi doonnaa. Laakiin waxaan rabaa inaan si horudhaca idinkugu sheego in qaraxuna dhacay, gurmadka degdegga ah ee dowladda hoosena ay shaqadii hayaan, waana qaraxii ugu weynaa ee ebed ka dhaca Muqdisho ka dhaca weeyaan. Cadowgu Ilaahay baa ku mahadsan, goob shacbigu ku yar yihiin bay ahayd, goob oo aan deegaan shacbi ahayn buu ka dhacay. Waa u jeeddaan meesha burburtay iyo guryaha burburay dhammaantoodba.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Wadajir, Axmed Cabdulaahi Afrax, ayaa tilmaamay in khasaaraha qaraxa ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha uu yahay mid kooban.
Kuwii sharwadayaashu dabcan ay soo abaabuleen, loogu talagalay in ummaddan lagu halaago. Sidii hadday wax u rabeen ma u dhicin. Meesha ciidanka ayay wax ku qarxiyeen, kadibna gaari ayaa soo gudbay oo isagoo ciidanku bacsanaya, isagoona halkan soo gaaray ku qarxay. Burburkan aad arkaysaan oo meeshan garaasho ayaa ku yeela iyo guryo xoogaa si ahaa, halkan kale guri ayaa ku yeelay oo dabaqa. Burburka aad arkaysaana ka dhacay. Runtii waxaan rajaynaynaa burburka dhacay iyo muxuu ahay tirada dhibaatadu gaartay inay aad u kala tiro bataan, oo burburka weyn in tiradu dadka muxuu waxyeeladu gaartay yasira yihiin ayaan rajaynaynaa.
Khasaaraha u geysta qaraxani ayaa si rasmi ah loo ogeen, balse qaar ka mid a dadkii rayidka ahaa ee ka badbaaday qaraxa ayaa sheegay in 10 qof ay ku geeriyoodeen, halka in ka badan 15 qofna ay ku dhaawacmeen. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.